تبارك وتعالى. قال تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك، الملك الحمد لله، الملك لله. الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. حقا. الحمد لله حق الحمد الله تبارك وتعالى، وقال الله تبارك وتعالى: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق حمدا دائما. الحمد لله حمدا دائما. الله تبارك وتعالى. وقال الله تبارك وتعالى، قال تعالى: من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. الحمد لله لقاء الله تبارك وتعالى. وقال الله تبارك وتعالى، قال تعالى: الرحمن الرحمن الرحيم، علم القرآن. الحمد لله الحمد رحيم، ومن إنسانه كان شاملا، ملك عظيم الملك كل موصلا، قدوس سلام مؤمن رسل مولانا رحيم. تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال الله تعالى: إن هذا لهو الفوز العظيم، لمثل هذا فليعمل العاملون. الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: تفاخروا بالصلاة علي ولا تفاخروا بالمال والبنين.
Noo timiday ayaan waxaan saaraynaa suuratu Yaasiin. Qof walbaba hal Yaasiin ayay saaraysaa. Kadibna insha Allahu tacaala haa waa la fariisanaa, waa la fariisanaa. Marka kadibna insha Allahu tacaala.
اللهم صل على محمد صفيه. اللهم صل على محمد صفيه. أبواب فضل الله يا أخي تدخل تظفر به. اللهم صل على محمد صفيه. باب عظيم واسع لمن لجا نجا به. اللهم صل على محمد صفيه. تمرغ في أعتابه لكي ترى ترياقه. اللهم صل على محمد صفيه. ثن الوجوه وانحني نحوا إلى تعظيمه. اللهم صل على محمد صفيه.
خير لمن أطاعه، شر لمن عصى به. اللهم صل على محمد صفيه اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Iyo culumma Ilaahay khayr Allah idin siiyo. Mashaa'ikhtii waa noo timiday, Ilaahay aa ku mahadsan, alxamdu lilaahi aan leenahay. Insha Allahu tacaala mikrofonka waxaan u dhiibaa sheekhayna Sheekh Maxamed Daa'uud si uu yacni tarxiib iyo culummada waxuu ka dhihi lahaa uu sheego. Sheekh Maxamed falta.
Jamaacadaynii safarka gashay, meel loo safro meelihii ugu khayrka badnaa u safartay, nabadgelya ku tagtay, nabadgelyana noogu timid, aan Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa malaayiin iyo malaayiin mahadnaq oo Ilaahay uu naga mudaystay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina uluufan mu'allafa. Marka xige, xilligii hadallo badan la jeedi jiray laguma jiro. Waxaan dareemayaa dadka noo yimid, xaramaynka shariifaynka nooga yimid, akhwaankayna ah, inay aad u daallan yihiin, in dhib badan ay soo mareen. Qaar ka miduhu shalay galabtii waxay joogeen Madiinatulmunawara, xaloo dhan safar ay ahaayeen. Maanta laysugu yimid meeshii madaarkoo laga soo bixi jiray. Safarkii 8 saac la soo galay ilaa haddaa lagu jiraa. Hadal badan ma sheegayno. Waxaan leenahay culimmada naga safartay oo nuuc walbaba leh, soo dhowaada. Akhwaankiinnii, axbaabtiinnii aad u safarteen, u soo ducaynayseen, waa u timideen idinkoo nabad qaba. Ilaahay ha idinnoo gaabiyo ayaan idin leenahay. Dhulkii aad ka tagteen qiimiga badnaana ku soo dhowaadha. Dhulkii aad ka timideen sharaftiisii iyo qiimigiisii lahaana barakada aad ka xambaarsan tihiin Allahana siiyo. 11 saac iyo nus markaad diyaaradda aad ka deganayseen, waxaan la jooga sheekhayna Sheekh Cusmaan Xidig. Hal maraa dhagahayna ay ku soo wada dhacday in jamaacadaynii ay garoonka Muqdisho nabad ku soo gaartay. Culayskii nahaayey see wax naqa doonaan, maxaa jira cir iyo dhul intuu dhaxaysaa la maraa, wax lagu ahaahaana lama yaqaano. Ilaahaygii nabadgelyo noo keena waa ku xamdinnay. Sheekha wuxuu yidhi adigoo iga wakiilaad tegaysaa, jamaacada odayaasha xertaa tegaaya, jamaacada cusuboo timidna waxaad igu salaamaysaa 114 iyo adcaafteedaahoo aan la koobi karin oo salaama iga gaarsiiyo wuri. Insha Allaahu baryahan dambe xoogaa maaragtay sheekha waa dhowraynay, dhaqdhaqaaqa iyo waa laga jiray arrimo jira awgood. Haddana habeen madoobay naqatay ee hadday maanica tahay waaba soo xambaari lahaynoo anigu waxaan ugu tegaa waxay ahayd inaan soo kaxeeyo. Haddii aan tabartiisa arkay iyo cudur daartayna saasaan uga soo tegay. Akhwaankaynniyow soo dhowaada. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, waa nicmo aan ummadu wada haysan. Ilaahay il ha naga haayo, af waxna yeeleeya Allaha naga haayo, idin waxna yeeleeyana Allaha naga haayo. Ducooyinka aad soo marteenna Allaha noo aqbalo. Waxaan ku faraxsanahay dadka tegey aqlabkoodu amba kulligoodba aan dhihi karaa ee waa mudarisiin. Mudarisiinta markaan isla jirnay waxaa laga yaabaa diinta ay nashrinayaan ama markii ay baranayeen inay caqabaad la kulmeen. Waxaa laga yaabaa hadda inay caqabaad iyo culaysi ay ku akhrinayeen. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa maantay xaramaynkii shariifeynka ahay inay soo arkeen diintu meeshay ka soo bilaabatay ay arkeen dhagax madoobo, dhagax shiilahoo dhagax kala dayaaya dhexdiisa oon lagu cagalay karin, oo korkaadu uu gubanayo dhib kaliya ah, dharka la haystana aan la qabin, kobaha la haysta aan la haysan, nolosha la haysta aan la haysan, aad diintu ka soo bilaabatay. Waxaan u malaynayaa mudaris dambe oo walaxaa igu yar iyo mahaanu xoogaa anfaq ma lehe saa la yeelaa iyo Anigu joogi ma karo masaajidkan qaaja igu disha dhihi doono inuusan jirin aan rajaynayaa intiiba tagtay. Maxaa jira waxay ku soo cibro qaataan ay arkeen. Aniga markii igu horrayso aan tagay xaqiiqatan waxaan ku ta'ahuray dhagaxdaan saan u taalla iyo dhulka saan u yaalla diinta ka soo bilaabatay ee dagaal lagu galaayey ee lagu cagalaynaayey ee laysku dilaayey, dhigjoojis lahayn, wax ku daawaynayo badan aan lahayn, mahaasaa rafaadkaas diintu ka soo bilaabatay. Qoftii mugga Madiinatul Munawara iyo Maka aragtay oo dhexdooda iyo roogsatay, fiirisay jawaanibteeda, mahaan miyaa diintu ka soo bilaabatay? Hadday maskax leedahay waxayna ogaaneen inaan in dhib laga soo maray diintan, inay dhibtootana ay waajib ku tahay. Waa khayr nagu soo kordhay oo mudarisiintayna ku soo kordhaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in safarkaynu adkaa doono, inta horena aan ka awood badi doono. Idinku badi maayo insha Allahu, waa daalan tihiin. Maka iyo Madiina waxaan u malaynayaa 472 kilomitir miya maaqan camal ay isku jiraan. Maka iyo Jiddana waxay isku jiraan 70 ilaa 75 kilomitir. Intaas dadkii taraa ku maray ee maantoo dhan ijraa'aadkii u taagnaa ee dibadeeda diyaarado amba kuu dhacda amba ii dhacdaya soo koray inay dhibaatooysan yihiin, daallo yihiin, shaki kuma jiree. Maxabba haysaa uun akhwaanka kama tegi kartiin ay ugu soo xaadireene. Waxaan leenahay maxabbadooda tii qiyaamo gaarta akhwaanka Allaha ka dhigo, iyagana Allaha unoo gaabiyo. Intaan dhiman dibay ka sheekaysan doontaa hoo hebel waxaad soo aragtay iyo waa soo yaaba dheexa waa jire, laakiin annagoo firaaqa lahay noo ahaan doontaa caawa maahan insha Allahu. Waxaan leenahay waxaad soo akhriseen, ziyaaraadkii aad samayseen oo nuuc walbaba leh oo khayru khalqillaahi oo uu weyn yahay ziyaaradiis, xadratulxabiib aad gasheen, akhwaankiinna, axbaabtiinna iyo naftiinna aad ugu soo ducayseen, taas Allaha noo aqbalo, taas Allaha noo aqbalo, taas Allaha noo aqbalo. Ilaahayna waaba noo aqbalay insha Allahu. Shaki kama qabno in Ilaahay noo aqbalay, shaki noogama jiro. Maxaa jira saad ku tagteen iyo saad ku joogteen iyo niyaddiinna wanaagsan iyo xabiibkaoo ummaddiisa jecel iyo raxmadda Ilaahay haddaan isku goosaarno, tan waa la aqbalay. Saasna Allaha nooga dhigo, waana mahadsan tihiin insha Allahu. Xilliga wixii ka dambeeyana jamaacada in loo fududeeyo, iyagoo qofu nooga ducayso iyo xaggaynoo qofkoo kale ay ka ducayso, keliya hawsha lagu gaabiyo, dibadeedna laysfasaxaan aad u jecelnahay. Inkastoo ay iiga xogogaal badan yihiin dadka noo haya maamulka iyo howlwadeennada noo ah, haddaana iyagaa noo daandihinayo ku wareejinayaa. Intaasaana uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh khayr Allah siiyo. Waa insha Allahu tacaala Sheekh Daawudan u dhiibaa, asigana wuxuuna uga aadaa inuu Ilaah u noo sheego insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu war badan sheegi maayo. Waxaan codsanayaa, waa ogahay in la daalanayahay, saddex cawaba muxuu ahay ummaddu aaday u daashaa xagga markii la aado, cawada xagga laga degaayo, iyo xajka markay taa cawada Carfa laga soo laabahayo, iyo cawada lasoo safraayaba, saddexdaas cawaba cawa aada loo daalayo waaye. Marka war badan dadkan wuxuu meelo war badanna muxuu ahay waqtigiisa lama joogo, dad aada u daalan maxaba inta keenta maahayn ayaa la joogaa. Marka waxaan rabaa aniga lama shay keliya inaan dadka ka codsado. Mid waxaa waaye qof kastoo nagmada waqtina qaadi maysee, maa bayna samaa'i wal ardi 100 iyo ziyaado oo xerta oo mudarisiinta oo maa bayna samaa'i wal ardi maraysa. Anuu daaradda waa kori jiray, xajkana waa tegi jiray. Albaabka doo soo xir Ilaahay isku dhiibaysaa, markastoo Ilaahay waa la isku dhiibayaa, laakiin meel farin haddii la qabto dhulka aan istaagayn oo dhibaato badan lasoo kulmaya, waxaa la saarana matoor waa iska demi karaa, waa iska halaabi karaa. Dayaaradaha caadiga haddii damaan dad caadi oo shacabaa iskaa dhinta, laakiin mudarisiintan anta nagu dhimato beriga bacda duur kitaab baa akhriyaya, inta kitaabka aan akhriyaya waxay dhammaantood wadaadda ikhwaanka oo jamaacada ah ama bayna samaa'i waladii maru haya bal faataadu akhriyaya yidhi. Waan ogay inaan soo socotin, waxaa anigu kale waa ducey karan, waxaa saraay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan qofka ka aqbalay lama yaqaano. Hal cimaamad weyn waxaa laga yaabaa inaan laga aqbalin, hal nin homuulqa waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo, addoonka Ilaahay yaqaan. Marka waxaan codsanayaa qof kasta oo naga mid ah, caawa farax weyn aan haysanaa, nicmo weyn aan haysanaa, dhammaanteennana waa faraxsana. Qofaan ku faraxsanayna caawa nabadgelyo in lagu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ma dhammayn karna waxa qalbigeyna ku jiro. Shaakin mina subax ayaan Sheekh Cabdixakiim la hadlay, inuu maqan yahay in kale kalma ogiye. Waxaan yidhi maxaa Haa, saakmena subaxan la hadla waa ogyahay. Marka waxaa idhi, ma waxaa soo bilaabaysin sheekha habeena ahayd, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi, habeenaa la joogaa, mawlaan soo bilaabaynaa. Saacadda lasoo baxa waa soo dhamaa warsanaya. Hadda inta dayaaradda ku jirteen dadku waa badan yahay, aan soo wacay, aan dhahaya nabad ma ku timida? Alxamdulilah haddii mas-uuliyaddaas. Marka waxaan codsanayaa qof kasta oo naga mid ah, anoo og in la daalanayaa, 100 mar alxamdulilah tiraa waa kow. Midda labaad, waxaan codsanayaa xijaabkii la akhri jiray iyo ducadii la ducaysan jiray in aada loo badsho. Maxaa yeelay ikhwaankan tirada badan dad soo cumraysa baa la arki jira, laakiin 100 iyo ziyaado oo hal jamca isku ah ee hal mar soo cumraysatay ee mid owna ka jiran oo mid owna ka soo dhiman ee wax dhibaatayna ku dhicin intay timaado, afka iyo ishu waa badahaya. Marka xusuunta la akhri jira in xusuun kale lagu daro, shiikhuna waa duceeyhaya, ikhwaankuna waa duceeyhaya, idinkuna xusuunta aad baysiin. Intaasoo codsaya, aadaana ugu faraxsanaa, qalbigayna farax ku jiran lama cabiri karo. Ilaahay subxaana watacaala hadalkeenna Ilaahay dartii Allah ka dhigo. Ducada aad noo soo ducayseen iyo midda inay ducaynana Allah isku aqbalo. Ducada dadka Ilaahay ka boobi maayo. Muxuu ahay hadalkan kusoo dhex diraa ducada dadka ahalka u ahay waa joogaa. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Daawud, khayr Allah siiyo. Waqtigu waa gaaban. Insha Allahu tacaala waxaan u dhiibaynaa sheekhayna weyn, Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Le.
Ikhwaanka noo yimidna waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Khayrkii amaakinta khayr kale ay ka yimideen barakadeeda Allahna waafajiyaan leeyahay. War badan meesha lagama rabo, waqtigaa gaaban, dadkuna waa daalan yahay. Aniguna haddaan waayeelaan ahoo ducaan xegaa, marka afar kelimood duca ahaan ku soo dhoweyhaa oo farax iyo nashaad ay iga keenayso. Maxaa yeelay haminada waxaan lahayn anunkoo nabada Allah sukaanya keeno. Cadadka intaas gaaraya oo jamaca ka mida waxau ahay, haddii qof kasta oo ay maqasho se waxbaa ka geli kara, dadkuna qalbigiisu saafi ma wada aha. Marka intay ahlumaxaba oo baa'ido ka maqneedo waana ducayhaysay, Allah soo nabad aruursana waa dhehaysay. In kaleetoodna way iska jiri kartaa, eegana wardigaa laga akhrihaa insha Allahu. Il male, af male, dhib ma jiro. Reerka xijaaban mastuuran waaye. Khayr oo dhan Allah noo kulmiyo, shar oo dhan Allah naga xijaabo. Majmaca ee imaadka Allah nagu xureeyo, ciribtaanya Allah suubiyo, dembiga kii hore Allah noo dhaafo, kan dambana Allah naga dhowro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ikhwaankeenna, axbaabteenna, ammaankintii sharafta badnay ka yimideen barakadooda cawda Ilaahay anagana inuu nagu dahiro. Ducadii ay soo duceeyeen Allah noo aqbalo, midaan u duceeyeyna Allah u aqbalo. Ayagana inay noo duceeyaan aan rabnaa, inkastay daalan yihiin cawada ducadooda waxau ahay lagama maarmo. Si fiican marka inay cawada noogu duceeyaan aan rabnaa. Soimaadka iyo majmaca khayrka ka dhacaya Ilaahay ha aqbalo, sheekhaynana Allah caafiyo, adduunyada aakhiradayna Allah wanaajiyo. Waa isu nimida khayr isu yimidaan nahay, Ilaahay agtiisa Allah naga aqbalo. Meeshaan makaanul khayraad waaye, ducadayna Allah ku aqbalo, saantayna Allah ku aqbalo, cimri dheer, cibaado suuban Allahna siiyo. Ikhwaanka noo yimidna waa mahadsan yihiin, waana soo dhoweyne. Adduunya aakhira kaamina Allah siiyo, cibaadadooda qabuul Allah ka dhigo, maqbuul Allah ka dhigo, muraadkana tam Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamedin wasalim.
Aqbalo insha Allahu tacaala. Mashaa'ikhda weli waa joogtaa. Sheekh Cabaasan asna u dhiibaa kelimadii Ilaah yidhahdo.
Marka culamo Allah, horta awalan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa kadib, annagu inaan war daldalno iyo waqti badan idinka qaadno ma aha. Adinkaad waxaa ka imaadeen amaakin muqadasa ah, Beytullaahi alxaraam, dhulkii maaragtaahay mansilkii Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil iyo maqaamu Ibraahiim soo booqateen, nabiga makaanu wilaadatii soo booqateen, maaragtaahay mahbadul waxyigii soo booqateen, iyo nabigayna calayhi salaatu wasalaam xadradiisii actaabtiisiina soo shushumiseen. Adinkaan marka caawa waxaan marti idinkaga nahay inaad noo ducaysiin. Annagu waxaan ku faraxsannahay aan foolka gacanta ugu haynay oon Ilaahay baryaynay adinkoo saalimiina oo khaanimiina inaad soo naqataan, inaad soo naqatiin, waana soo naqateen. Waxaa nagu waajibahay waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xamdinno, yacni maaragtaa imaashadaas tiinaa, safarkaas safaru ribixa ah, in ducadii aad noo ducayhayseen iyo middaad ducaysahayseen Ilaahay aqbalana waa rajaynaynaa.
Haddana duco kalean marti idinkugu nahay oo adinkaa ka timid meeshaas maaragtahay barakada badanne ee inaad maaragtahay dembi dhaaf iyo horumar jamaacada dhan ugu ducaysiinna waa idinka codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Yacni wixii il insi iyo il jinsi iyo il galgacal ah iyo xataa annaga indhahaynana Ilaahay inuu idinka xisniyeeyo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa. Yacni maaragtaa ishu ma taqaano, ma og tahay? Ya ishu ma taqaano qofkaa waa jeceshahay ma taqaano. Xasantu anfusakum bilxayi alqayuumi aladii laa yamuutu abadan wadafactu cankum asuu'a bialfi alfi laa xawla walaa quwata ilaa billah aan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo, dunuubtayna dhammaanteennana Allah ha dhaafo, ducadiinnana Ilaahay aan ka rajaynaynaa in Ilaahay aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Allah siiyo. Marka khitaamay joogtaa Ilahay idankiisa. Waxaan u dhiibaa sheekhayna Sheekh Cabdinaasir insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم عليه وصحبه أجمعين. إلهي يا mahad la dhaha kulligiin nicmadiisa kala go'a aan lahayn oo uu nagu manadaystay oo uu daata ahaan u mutaystay aan ugu mahad celin. Midda kaleetood oo uu nagu manadaystay oo hadda cawada aan u fadhinno ayadana waa uga mahad celin. Insha Allaahu khayr Allaha noo dhambale. Waxay ku ficineed in waqti la haysto ee kabacdi khayraadkii lasoo arkay bal laysu shaagshaaggo. Waxaase waaye waqti hadda lama haayo. Soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen abaal Allaha idinkaga dhigo. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaari. Abaalmarin Allah idinkaga dhigo. Wakhtigii aad diyaargarowga gasheen wakhti dhow ma ahayn, wakhtigii nala sugaayo wakhti dhow ma ahayn. Howlo badanaa la soo deeyey. Malaa'ig jannada albaabyaalkeeda ha idinkaga soo gasho ayagoo dhahaya salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaar. Taas Allah idinku abaalmariyo. Wax kaloo hadda aan sheegna ma kasaynee, midaas Allah idinku abaalmariyo. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa la hubaa annaga inaad naga murug badneedeen, waa la hubaa. Intaan uun meelihii mashaahidda ahaa iyo aan fiirfiirihaynin, idinka utuna idinku taagneed, kor baa idin haysay. Jamaacadii waxay ku bixi doonaan, saa wax naqan doonaan. Marka insha Allaahu fadliga iyo khayrka idinkaaba hesheen. Waxaadna ogaatiin ducadii aada ducayseen Ilaahay waa aqbalay, nabadowna nagu keenay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Haddii Ilaahay idmo, waxaan hadalka ku soo gaabihaynaa Kacbadii musharafada ahayd oo afarta tiir lahayd, annagoo indhaha ku hayna oo dhammaanteen rijaalan wa nisaa'an ah aan idinsoo ducayn. Waxaan idinkugu soo ducaynay qof kastoo idinka mida in Ilaahay uusan oofsan iyadoo makaankaas uusan geyn. Maalintii jumcada ahayd oo aan soo baxaynay, markii jumcadii faradka ahayd aan gudannay, qubbadii cagaarneed oo qubbatul khadraa ahayd annagoo qaabilsan oo rijaalan wa nisaa'an ahna waa idinkaga soo duceeyey. Intaas Allaha idinku anfaco. Wax alla wixii xawaa'ija oo ikhwaanka iyo ikhwaanka axbaabtiisa intaba ay noo dhiibeen, baabka nabigaan soo dhignay calayhi salaatu wasalaam, waana u sheegnay baabka nabiga wixii la dhiganama wax la helayo waayo. Ka horna waxaan soo dhignaa baabkii Ilaahay oo Baytullaahi alxaraam ahay aan soo dhignay. Marka intaas xoogay dadaalka sii badan waa kari weyn. Haddii aan heli karno waaba la yeeli lahaaye, waa kari weyn.
Intaas Allaha noo wada aqbalo, Allaha noo wada aqbalo dhammaantayn, inta meeshaan xaadira iyo intii kaleetoodoo jecleed inay soo xaadirto oo jamaacada ka mid ah. Markii aan ducayhaynay waxaan ku shardinay qofkii ducayhaya jamaacada iyo axbaabtooda inuu u duceeyo, oo jamaacada keliya uusan ku gaabin, jamaacada iyo axbaabtooda inuu u duceeyo. Marka rag badanna waa noo duceeyeen, haddana insha Allaahu waa noo ducayhayaan insha Allaahu. Ragga inta muhiimkaana magacyaalkooda xataa waa magac dhownay. Ragga waaweyn oo meeshaan fadhiya akhyaar ay ka mid yihiin, meeshii waa kusoo magac dhownay. Allaha noo wada aqbalo, Allahana naga aqbalo insha Allah. Kuwii meesha ku naqnaqda Allaha naga dhigo. Qof walba markii ay niyeysato wixii Ilaahay wixii ay ku tegi lahayd oo fudud Allaha u sahlo. Jamaacada qaarkood waxaa meelaha aan ka maqalnay jamaacadan oo intaas ah oo haddana xer ah inay meeshaas tagtaa xoogay suuragal ma ahane, xoogay yaa fangareeye, xaggee wax laga helay? Ma dowladda xaggeeda maa wax laga helay? Yaa waxaan idiin sheegaynaa dowlad nama fangarayn, dad kaleetoodna nama fangarayn. Mudarisiintii waa ma og tahay safarkan hadda soo boodda ma ahayne, 15 sano ka hor niyadiisa iyo dadaalkiisu ou bilowda intaas. Marka waa uun Ilaahayna waa la tuugaayey, xoogaa isticdaad bartiisna waa la isku dayaayey. Shilin xertu aysan bixin laguma aadin meeshaas. Marka alxamdulilaahi, taasna ha la ogaado. Qofkii xoogaay qalbiga wax dhila laga gelsho, hadday ku hadaaqdayna ha ka tooba keento, haddaysan ku hadaaqinna saas ha ogaato. Insha Allaahu dhammaantayn meesha Allahana wada geeyo, Allahana na wada aqbalo, Allahana na wada aqbalo. Maxabadayna iyo showqayna iyo hilowgeynana Allaha siyaadiyo, maxabadayna iyo showqayna iyo hilowgeyna Allaha siyaadiyo. Meeshaas qof tagtay inay kasoo tagtaa waa ku adagta, waa ku culusta, in oo soobanaha dhabarka loo jeediyo aaday u culusta, laakiin hadda lana huri maayo oo waa dana badanaa laga soo tegay. Marka insha Allaahu ducada tii horena Allaha aqbalo, tan dambena Allaha noo aqbalo. Akhyaartii xagga ka timid waxaa ka mid ah Macalin Cumar, afartoo ducaa waa noo dhahaa. Sheikhi oo sheekhan waayeelka ahaa ka mid ah oo aad noogu ducayhayo, ahlu khayrna ah oo aan soo jeclaan, asagana waa noo ducayhaa. Hal qofoo saddexaadna Macalin Ibraahimna waa noo khatima haddii Ilaahay.
Nabiga Mukhtaara xariirkiisa dhaba Allah naga dhigo. Intii intaan isku xiriirisana khayr Allah siiyo, aakhira iyo adduunba micigoor Allah naga dhigo. Camalan kibir iyo susufaana ula xiriirina Allah nagu manadeysto. Cilmi yaradayna iyo caqli yaradayna iyo cibaado yaradayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa isugu raxmadiisa inuu noogu naxariisto. Dembiga kii hore Allah naga cafiyo, halka dambe Allah naga celiyo. Ijtimaaca kii lagu xorooba Allah nooga dhigo. Dad akhyaara oo waaweyn oo mashaayikha oo sharaf leh aada duceeyey, waase warkii uun la yidhaana maya dhihi karin maahina, waxaan owlow ah maahina. Raalli ha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale. Jamciyadii inta ka baxday sheekhana ayana mugaan baxayna wuxuu yidhi hal idinka soo dhiman Ilaahay salaamaha idin soo celsho. Ducada sheekhana Ilaahay noo aqbalay, taasaan ku soconnaa. Ilaahay idinkiisa jamacadan kulligeeda waa liibaantee, Allah noo ziyaadiyo ilaa qiyaama saa, Allah noo ziyaadiyo. Inta meeshaa joogta, inta tagtay, inta mudarisiinta, inta talaamiidda, kulligooda Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo saan ka fiicno oo maaragtay insha Maka iyo Madiine inta ka dhexaysa salawaadka aan qaadayno cidina aysana fiirinayna Allahna gaarsiiyo. Waana noo bilaabatay, waa aragtayna, waana gaari doonaa insha Allahu Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan kaloo ka baryaynaa suubanaha yaqdatan manaama Allah nagu tuso. Cawada waaba la arkaa insha Allah Ilaahay idinkiisa, soo jeed iyo hurduba Allah nagu tuso. Jamaacadana tii kor noqotay Allah ka yeelo. Suubanahan salaamaadka maxabadiisa qalbiga Allah ku talaalo. Hubbu dunya qalbigana Allah ka saaro. Abnaa'ul aakhira Allah naga yeelo, abnaa'u dunya Ilaahay nagama yeelo. Annaga khasnad ku maarka Ilaahay khasnad ku tashaynaa Ilaahay idinkiisa weligeena insha Allah maanta laga bilaabo iftitaax albaab noo furmay, sheekheena noo furay Allah ka yeelo. Mashaa'ikhdeena mudarisiinteena kor Allah ka yeelo.
Talaamiidda Ilaahay idinkiisa, mashaa'ikhda mudarisiinta soo noqdeen, kutubtay akhriyeen, masaladay akhriyeen, si hadda ku akhriyeen, si aan la ogeyn, sida Sheekh Maxamed Macalin oo kale Allaha gaarsiiyo, iyo Sheekh Sacda Allahna gaarsiiyo, camalfal iyo cilmi lagu camalfalay lagu dhaqmo Allahna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.